Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyeli. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado kadib booqasho dhowr goobood madaxweynuhu uu ku bixinayay toddobaadkani. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo kusoo laabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay heshiisyo dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay kala seexdeen oo dhanka dhaqaalaha ku saabsanaa. Qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa saakay ku waabadhiistay xowlo la gowracay oo albaabahooda lasoo dhigay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudugga. Qaybo ka mid a magaalada Boosaaso ayaa lagu soo waramayaa in korontada, internetka iyo weliba adeegyo kale oo muhiima maanta ay ka maqan yihiin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay sheegay inuusan ahayn shakhsi cunsuriya. Caano la aaminsan yahay inay sumaysan yihiin ayaa mid ka mid a kambaniyada waaweyn ee caanaha carruurta sameeya waxay dalbadeen in dib kambanigaasi loogu soo celiyo kadib markii ay gaareen ilaa iyo ku dhowaad 90 dowlo. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable u door karoon. U diyaar garooba warka oo dhammaystiran daawadayaal qadar yar kadib. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey heshiis dhanka dhaqaale ah oo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay kala saxiixdeen gudaha dalkaasi Turkiga. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id oo uu qabtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayuu kaga warbixiyey heshiisyadii Turkiga iyo Soomaaliya ay ku galeen shirka iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga oo 10kii bishan ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ay dhinac taagan yihiin wasiirada ganacsiga iyo kalluumaysiga ayaa carabka ku dhuftay in heshiisyadan ay fursad u abuurayaan dadka beeralayda ah, islamar ahaantaana dalagyada qaar ay noqon doonaan kuwo cashuur dhaaf ah, taa oo keeni karta jawi ganacsi oo ka dhex beerma Turkiga iyo Soomaaliya. Waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka warbixinaya.
Nabadgelyada iyo amniga sidii wax looga qaban lahaa wuxuu qeyb weyn ka yahay qorshaha dalka iyo waxyaabaha dowladda horyaalla ee wax laga qabanayo. Dib u heshiisiinta, sidaad ogtahay, wasaarad gaara baynu arrimaha federaalka, arrimaha gudihi, dib u heshiisiinta inoo qaabilsan. Madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadduna dhammaan waa ka shaqaynayaan. Beelaha wadadegaa Shabeellada Hoosena wadahadal fiican baa u socda oo aniga qudheydu aan xoogaan ahoon qeyb ka ahay, madaxweynuhu qeyb ka yahay, ra-iisul wasaaruhu ka yahay, wasiirka arrimaha gudaha, labada dhinac ee odayaasha labada darafna wax fiican bay ilaa hadda gaadheen. Dhinaca nabadgelyada iyo kooxaha nabaddiidka in laga saaro dalka, laga sifeeyo si ganacsigu isugu socdo, si dhaqaalihii dalku wax isaga bedelaan, taana waa ka shaqaynaynaa. Qeyb weyn baa amniga iyo dib u habeyntiisa ay ka tahay. Maantadan ra-iisul wasaaruhu Xalane u joogaa dhinacyadii amniga la shiraya. Marka dib u heshiisiinta iyo howlaha kaleba wax badan baynu ka qabanaa. Madaxweynuhu socodka dheer ee uu ku maray dalka waa ogtihiin, waxay ka qeyb ka tahay nabadda iyo waxaynu qabsanay in dunida la tuso iyo in dalkii la isuga socon karay. Ugala hadalnay si aad iyo aada waxay ahaayeen dhinacyada wax soo saarka, beeraha oo dhinacyada kala duwan dhowrkaa shay oo kala duwan ay ka mid yihiin, iyo xoolaha nool oo aanu iyagana ama ha noqoto lo'da, adhiga, geela, hadday danayna waa usoo bandhignay. Dhinac laga tegay oo khayraadka inagu dihin oo inagu duugani ma jirto, laakiin waxyaabihii u baahan dhinaca certification, quality-ga, tayada iyo shahaadada caafimaadka waa waxyaabahan ka wada shaqaynayno. Wasiirkuna hawl baabuu ka bilaabay intii aanu Turkiga joognay.
Tani waa fursad hor leh, gaar ahaan waxay fursad siinaysaa dadka beeralayda ah, kuwa soo saara muuska, liinta iyo sisinta. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ka warbixiyey suxufiyiin lagu xiray magaalada Berbera, kuwaasi oo qaarkood xukunno lagu riday.
Cabdifataax Cusmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Sooljo, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xarunta guud ee ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn ka hadlay weriyaal maxkamadda degmada gobolka Saaxil ay ku xukuntay 7 bilood oo xadhiga. Waxaanu sheegay in saxafiyiintaasi ay u iibiyeen muddadaasi 7da bilood ee xadhiga.
Waxaynu maanta halkan kaga hadli doonaa dhowr arrimood runtii oo ay daruuri noqotay in wax laga yidhaahdo, maadaama dee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA uu u hayo adeeg suxufiyiinta Somaliland iyo qaranka guud ahaanba, gaar ahaana wada shaqaynta ka dhexaysa xukuumadda iyo saxaafadda. Maanta waxaa magaalada Berbera kasoo gebagabaysmay ama ku dhammaaday kiis muddaba iminka socday oo ahaa laba suxufi oo xukuumaddu ama maayarka magaalada Berbera uu ka caruday ama ka dacwooday, kuwaasoo markii hore la xidhay, hase yeeshee damiin lagu sii daayey. Dacwaddaasi dhegaysigeedii maanta soo gabagabaysmay. Laba fadhi bay yeelatay maxkamaddu oo ay u qabatay labada dhinac, dhinaca difaacayaasha labadaasi wariye iyo eedeeyayaasha ama xeer ilaalinta oo dacwadda soo oogeysay. Waxaanay labadii wariye oo kale ahaa Axmed Siciid Maxamed oo ka shaqaynayay Ariel TV iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka shaqaynayay Saab TV ku xukuntay min 7 bilood oo xarig ah. Dacwaddaasi runtii waxaanu qabnaa eedaha loo soo jeediyey oo ahaa afar qodob, oo ah afarta qodob ee had iyo jeer suxufiyiinta lagu soo eedeeyo, oo ah xeerka ciqaabta guud qodobadiisa 215, 219, 228, 229, oo ah inta badan qodobada loo adeegsada saxaafadda, oo ah sumcad dilis, been abuur iyo warar aan jirin oo faafiya. Runtii in maxkamaddu saddex ka mid a saddexdaasi qodob ay ku weyday wariyaashaasi sida go'aankeeda ku caddaa, in hal qodob un ay wax ka soo qaad ku samaysay, kaasina uu yahay ka ay ku xukuntay ama u cuskatay xadhigga ah 7da bilood ee xadhigga ah. Annaga oo ka duulayna markaa go'aanka maxkamadda, runtii waxaanu raacnay nidaamka sharciga ah u dejisan dacwadaasi kiiska markuu dhammaado. Si aad la socotaan, dacwadaha qaarkoodna dee xadhigga lama iibsan karo, dacwadaha qaarkoodna go'aanka maxkamadda ay ku xidhan tahayo haddii ay darajada ay taagan tahay dee muddada xadhiggu waxa fursad uu qofku helaa in uu iibsado ama inuu ka qaato rafcaan. Marka waxaanu qaadanonu ku qanacnay inaan u iibino labadaasi wariye xadhiggii, sidaana kaga soo dayno dembigii ciqaabta ahaa ee ay maxkamaddu tidhi waanu ku helay.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Soolja ayaa ka hadlay hadal wasiirka warfaafintu maalintii shalay ka jeediyey fadhigii golaha wakiilada Somaliland ku ansixinayeen qayb ka mida golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta
Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo madashii shalay lagu ansixinayay golaha wakiilada khudbad ka jeediyey, sida ay mas'uuliyiintii kale ee markaa dee la ansixinaya wasaaradaha dee mas'uuliyiinta u ahaaba ay uga jeedinayeen buu ka jeediyey. Annagoo ka duulayna markaa dareenkii ka yimid saxaafadda Somaliland, runtii maanta arrintaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu kala kulannay, annagoo guud ahaan civil society-ga, gaar ahaana SOLJA. Markii aan warbixinteeda ka hadlaynay madaxweynaha waa u bandhignay arrintaasi. Sidoo kalena wasiirka laftiisa iyo wasiir ku-xigeenka markii aanu ka nimid madaxweynahana isaga laftiisa waanu la kulanay, arrintaa waan kala hadalay. Runtii dee saxaafaddu xaq bay leedahay, xuquuq bay leedahay, xuquuqdaana waxaa jideeyey xeerka saxaafadda Somaliland.
Somaliland. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kormeeray taliska booliiska iyo xabsiga cusub ee laga dhisay magaalada Beledweyne, sida uu kusoo waramayo wariye Maxamed Ciise Maxamuud.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeerkan waxay ku tageen xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale saldhig laga hirgeliyay gudaha xaruntan oo lagu talagalay in lagu xiro ama lagu ciqaabo dadka dambiyada kala duwan ka geysta gobolka Hiiraan. Xildhibaanada baarlamaanka ayaana si kooban waxay warbaahinta ugula hadleen goobta ay kula kulmeen ciidanka booliiska ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Siduu taliyaha noo sheegay, xuquuq badanaa idinka maqan, waa waxaan la inkiri karin, wax aan ka damqanayna waaye. Insha Allah biidnillaahi alkariim xuquuqdiina si wada jir ahaan u raadin doonaa, wax badanna waan bedeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Niyadiina kheyr u sheega, dhallinyaraa tihiin, dadkii u soo baxaa tihiin bulshada reer Beledweyne guud ahaan gobolkan Hirshabeelle.
Marka niyadiin inaad kheyr u sheegtiin, annagana aa nugu tashatiin ayaan idiin sheegaynaa, waana mahadsantiin.
Maanta waxaan joognaa xeradii weyneed ee taliska booliiska gobolka Hiiraan. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa dadkii ka qayb qaatay muxuu ahaay dhismahan intaan la egay quruxda badan leh ee aan isheena saarnay baan u mahadcelinayaa. Ciidamada sida ay habsamada leh ay noogu soo dhoweeyeen, ay noogu hamuun qabeen inaan u nimaadno waa ugu mahadcelinaynaa. Annaga kormeerkayna ayuu qayb ka ahaa inaan aragno ciidamada amniga iyo guud ahaan shacabka reer Hiiraan.
Waxaan rajaynaynaa xoogga dalka waxyaalaha ay haystaan wixii ka maqan in loo dhammaystiro, amniga laga wada shaqeeyo. Hiiraanna waxaan u malaynayaa maamul goboleedkii ugu dambeeyey uu ahaa markii horeba, aadna waa loo hilmaamay. Waxaan ka rajaynaynaa hay'adahay quseeyaan si deg deg inay caawinaad iyo waxay u baahan yihiin wax walbay ka hadleen. Kulley qoraalna waa soo qaadi doonaa, guddiyadii baarlamaanka ay quseysana waa u geynaynaa, taliyayaasha waa u geynaynaa, madaxda sare waa u geynaynaa, wasiirka amniga wasiir Ducaale waa u geynaynaa.
Xafiis ama hay'ad ka tirsan gobolkan Hiiraan ama ka howlgasho oo dhehayso, maxaan ku rahdaa, alxamdulillah, isku aadana dowladda dhexe waxa aan kula heynay iyo xaqaan kula heynay waan helnaa, dadka kale say u helaan waa la simana dhehayso, wiil maanan arag. Yacni ciidan intaan dhan in la yidhahdo 50 qof aa mishaar ka qaadato, yani waa nasiib darro aad u weyn. Insha Allahu tacaala inaan waxaas qaadanno, kula xisaabtanno, yacni si toosa taliskii guud ee booliiska iyo wasaaradda amniga oo si wasaarad ahaan si ay hoos imaanayeen annagaa nagala rabaa insha Allahu tacaala. Xaqiinana bidn albaar wada helaysaan.
Dowladda federaalka wixii ugu maqan ama gobolka Hirshabeelle ugu maqan gobolkaa inuu yimaado magaalada Beledweyne inay timaado, maadaa xildhibaaniintiini aan nahay inaan arrintaa ka shaqayno annakay xil naga saaran tahay. Idinkana waxaan idinkula talinaynaa, booliiska waa hooyo, waa buddhigii Soomaaliyeed. Dadka inaad daacad ugu shaqaysiin, aad fiirisaan oo aad daacad u ahaataan. Xilka ladiin saari waa inaad daacad ahaataan. Qofka la soo xiray waa in daacadnimo loogu shaqeeyaa, kan wax xiraaya waa inuu daacadnimo ku shaqeeyaa. Niman yahow, marka howsha tan aaday u fiican tahay, waxaad nooga baahan tihiin oo aan qaban karna insha Allahu tacaala waa qabanaynaa.
Halkan waa xabsi loo qorsheeyey in lagu xiro dadka dambiyada kala duwan geysta ee ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana booqashadan ay maanta ay ku yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka ee labada aqal ay muujinaysaa sida ay ugu korgalayaan dhismaha halkan ka socda ee loogu talagalay xabsigan weyn ee laga hirgelinaya magaalada Beledweyne. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa saakay ku waabariistay xoolo la gowracay oo albaabadooda hortooda yaala, taasi oo dad fara badan ay aada ula yaabeen. Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Ifbixii hore ee Saakay, qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala degmooyinka Howlwadaaga, Waaberi iyo Hodan ayaa ku waabariistay ayagoo inta ugu badan guryaha ku yaala degmooyinkaasi lasoo hordhigay iyadoo la gowracay. Dadka ku dhaqan xaafadaha lagu arkay arrintani ayaa isugu soo baxay waddooyinka, iyagoo aanan garanayn micnaha dhabta ah ee ka dambeeya xoolaha gowracan ee guryahooda lasoo hortabay iyo weliba cidda ka dambeysa hawshani ee ku lug leh. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmooyinka lagu arkay xoolaha gowracan oo ka hadlaya dareenkooda xilli TV-ga Somali Cable xaafadahooda uu ku booqday.
Haddaa degmada reer Howlwadaag haddaan nahay, waxaan aragnay saaka haddaa hurdada ka soo kacnay ida gowrgowracan oo wax la yaab la ah oo meel walba laba la dhigay aan arag, taas oo aan la yaabno la fajacnay haddana oo aanna weligay aanan arkin.
Subaxaan waxaan aragnay degmada agagaaraheeda lix neef oo idaa oo laba meel taal, labana meel taallo, xabadina meel taal, xabadna meel kala taallo. Markii aan aragnay tacajibay nugu noqotay, waxaana ana hore u arki jirin oo hadda nagu cusub waaye, waana la yaabnay. Waxay yihiin ma naqaan annagu, Ilaahay baa yaqaan, Allah subxaana wa tacaala.
Saaka markii waaga aroorta Ilaahay noo bariisay, waxaan arkay lix neef oo min laba ah meel kala oolo oo xaafadda annaga aan weligeen waxaan arkinaa hadda oo cusubaan ka aragnay. Waan la yaabanahay, halna meel kale yaala, asna 7 xaba isku yihiin haddii sidii loo sheegay indhehena intaan ku aragnay. Warna uma hayna hadda, kole waxay yihiin Ilaah baa og. Kole degmada Howlwadaag saan u dhannahay waa ku yaabanahay.
Walaalow, saaka waxaan ku waabariisanay neefaf yaryar oo ida ah oo subeyno ah oo degmadii Howlwadaag geeska gees daadsan. Weliba xaafadeenna annaga ay waxyaabo badan aan ku aragnay, dhowr meel ay yaalaan. Waa yaabanahay, waa wax nagu cusub. Dhanfariir dadka, ilmihii, naagihii, dumarka, meel saaka meel la aadama leh.
Hadalhaynta waxayba noqotaba neefafkii noola soo dhigay meelaha waa la yaabana, waa wax caado uguba nagu cusub, weligeen waxaan aragnay ma ahan, cimrigaygu ma yaro, noloshayda weli wax isoo marayba ma ahan, maba aragbo.
Dhanka kale, mas'uuliyiin ka socota gobolka Banaadir oo uu ka mid ah xiriiryaha degmooyinka gobolka ayaa kormeer ku tagay degmooyinkani si ay ugu kurgalaan arrintan ku soo korortay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaasha degmooyinka Hodan, Waaberi iyo Howlwadaag oo iyaguna aynu la xiriirnay ayaa sheegay inay baaritaano ku hayaan arrintani, wixii ka soo baxan ay warbaahinta u soo gudbi doonaan. Lama garanayo micnaha dhabta ah ee ka dambeeya xoolaha gowracan iyo weliba cidda ka dambeysaba, iyadoo ilaa iyo hadda lagu muransan yahay maadaama dhacdani ugub ay ku tahay reer Muqdisho, inkastoo waayo jooggu macquul tahay inay micnaheeda fahmi karaan. Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waxaa magaalada Caabudwaaq laga dareemayaa u diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida warkaan ugu soo waramayo Mahad Bashiir Cismaan.
Magaalada Caabudwaaq oo la filayo in maalinta Arbacada uu imaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabo iyo weliba soo dhoweyn wacan, ayadoona dadka ay dhallinyarada kala duwan ee magaaladani ay wadaan olole magaalada lagu qurxinayo. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkood dhallinyaro riinjiyeynaysa derbida iyo weliba guryaha, meel walbana lagu xardhay calanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayadoona ay dhallinyaradaas yihiin kuwa iskood isku xilqaamay. Dhanka kaleeta meel walba waxaa ka lulanaya calanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona aan cid u dirsadaysa jirin, taasna ay keentay wadaniyad dheeraad ah iyo weliba qiiro qaaday bulshada deegaankani. Dadka deegaanka ama dadka ololaha wada ee dhallinyarada ahi oo dareenkooda uu la qaybsaday telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa waxa ay noo sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba qabanqaabada ay wadaan.
Raxiim Wariimaad Bashiir, aad baan kuu salaamna, waa mahadsan tahay sida ballaaran uga qayb qaadanaysa soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo. Saad u muuqato, saad u aragto, hadda waxaa ka socda cariga soo dhoweyn aan caadi ahayn oo ay dhigayaan bulshada reer Cawdaaq, gaar ahaan xaafadda Ubax. Waxaa ka socda ololo aad u xoogan oo lagu soo dhoweynayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rajaynaynaa wacdarihii lagu soo dhoweeyey shacabkii naga horreeyay lagu soo dhoweeyey mid la mid ah inaan ku soo dhoweyno annaguna.
Si fiican bay u socotaa hawshii soo dhoweyntii madaxweynaha, maasha Allah. Waad arkaysaan calamada iyo dee dadka siday u soo dhoweynayaan, diyaargarow baa lagu jiraa. Marka waxaan sugayna, waxaan sugnaba waa madaxweynaha.
Magaalada waxyaalaha laga qabtay maxaad ka sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah nadaafadda iyo amniga meel walba oo la sugay, maasha Allah. Dadkii oo dhan yani si walba oo ciidankii oo meel walba u diyaargaroobaya ammaanka say u sugi lahaayeen iyo maxay ahayd oo kaleeto sida nadaafadda loogu dadaalayo, magaaladii oo wada calan ah, wax laga sheekan kara ma jirto. Reer Caabudwaaq waxaan leeyahay dib u soo noqda, waddankiina ku soo noqda, deegaankiina ku soo noqda, si aad yani horumarka hadda ka jira Caabudwaaq uu u sii ballaaro.
Soomaali Cable aad bay u mahadsan yihiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo Cawdaqa ku soo booqday. Reer Cawdaq aad iyo aad baan u jeclahay, markasta magaalada inaa imaado waa jeclahay. Dad fiican oo wadaniyiina oo walaalo ah oo soo dhaweynta ku fiican baa degan. Insha Allah hadda waxaan sugnaana kolley madaxweynihii waaye. Magaalada meel kasta calamaa laga taagay, dadka yar iyo weyn way shaqaynayaan, iskuulaadka way xiran yihiin. Dadka deegaanka Cawdaq waxaan ugu baaqi lahaa, waxaad ka soo jeedaan deegaan aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u fiican, in deegaankan laga qayb qaato nabadeyntiisa iyo sidii maaragtay dadka walaalaha la iskugu soo dhaweyn lahaa inaad maaragtay ka qayb qaadataan. Teeda kale ummadda ku nool bulshooyinka ku nool Cawdaqna waxaan ugu baaqi lahaa inay maaragtay ka shaqeeyaan nabadda oo hadda imaatinka madaxweynaha uga faa'iidaystaan fursadaas.
Haddana reer Cabudwaaq diyaar baan u nahay madaxweynaha iyo waftiga la socda inaan soo dhaweyno. Waxaana madaxweynaha waftigiisana ka rabnaa inay wax nagala qabtaan saddex arrimood oo ka mid yihiin: midda koowaad oo ah in ammaanka, laba horumarinta sida waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, jaamacadda, airboodka iyo waxyaalaha qaybaha kala duwan oo arrimaha bulshada. Midda saddexaad aan ka rabna madaxweynaha waxay tahay oon diyaar una wax nagala qabto dhibaatada dowladda Itoobiya ku haysa shacabka Soomaaliya, laga soo bilaabo waqooyi ilaa Gado. Dil bay ku haysaa dadka, waa loo diiday wadooyinka in mataqaana gaadiidka inay raacaan, dhac baa lagu hayaa, kufsaa lagu hayaa. Arrintaas waa arrin aad u muhiima, waa iyaduna in madaxweyne nagala qabtaa rabaa. Soo dhawaa lena madaxweyne, kusoo dhawaa Cawdaaq, dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaadii. Waa mahadsantiin.
Ganacsade Axmed Duraan, Axmed Duraan, ku soo dhawow Somali Cable.
Waa ku dhowahay Somali Cable, waana u mahad celinayaa barnaamijkan ay isku xilqaantay ee soo dhoweynta madaxweynaha ay kaga qayb qaadanayso. Sida annaguba aad arkaysid calamada iyo magaranaysaa isku dubiridka magaalada iyo qabanqaabada aan ka wadno.
Waxaa kuu muuqata in diyaargarow xooggan uu ka jira degmada Caabudwaaq oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow Caabudwaaq iyo dadku sugaya oo faraxsan oo har iyo habeen anseexan oo u taagan calanka iyo sharafta iyo midnimada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmahan ugu soo beegan uu soo gaaro magaaladan Caabudwaaq, iyadoona dadku uu si aada ugu diyaar garoobay, deegaankana looga diyaariyey. Mahadda Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, Caabudwaaq.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay la hadlay warbaahinta, isagoo kasoo horjeestay dhaliilo loo jeediyo oo ku aadan inuu yahay qof cunsuriya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa diiday inuu yahay qof cunsuriya oo midibta koor yaqaana, kadib markii uu muran ka dhashay hadal aflagaado ah oo la sheegay inuu ku tilmaamay dalalka qaaradda Afrika. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa la sheegay inuu hadal aan munaasab ahayn adeegsaday toddobaadkii hore mar uu ka qaybgalayay shir xafiiskiisa ka soconayay oo looga hadlayay arrimo fara badan oo qayb ay ka tahay shuruucu samaynta dadka soo galootiga gudaha dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hadda warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay ama uu yidhi: "Anigu cunsuri ma ahi, waxaana ahay qofka ugu dambeeya ee cunsurinimada aad ka waraysan doontaan." Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Maraykanka uu si toosa uga jawaabo dhaliilaha ku aadan inuu yahay qof cunsuri ah islamarkaana midibta koorka aada u yaqaana. Madaxweynaha Maraykanka muddooyinkii ugu dambeeyey markii xafiiska uu yimid eedeymo fara badan ayaa uga imaanaya, kuwaasi oo dhammaanba siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ceeb ay kasoo gaarayeen. Ugu dambeyntiina, caano la aaminsan yahay in ay bakteriya leeyihiin oo ay sumaysan yihiin ayaa loo dhoofiyey ku dhowaad 90 dowlo, kuwaasi oo iminka bilaabay inay dib u soo celiyaan kadib kambanigii caanaha sameeyey markii uu qirtay in caanahaasi ay bakteriya leeyihiin. Shirkadda weyn ee soo saarta caanaha carruurta ee Lactalis ee dalka Faransiiska laga leeyahay ayaa dalbatay in loo soo celiyo 12 milyan oo kartoon oo ay ku jiraan caanaheeda daqiiqa ah ama bowdarka ah. Arrintan ayaana saameyn ku yeelatay ilaa iyo 83 dowlo. Emmanuel oo ah madaxa warbaahinta shirkadda ayaa warbaahinta Faransiiska u xaqiijiyey in baaxadda ay leedahay halista bakteriyada caanaha. Tan iyo bishii Diseembar waxaa dib loo soo celinayey caano aada u fara badan oo ah kuwa carruurta la siiyo, waxaana lagu soo celinayay shirkadda kadib markii gudaha kambaniga bakteriya laga helay. Waalidiin fara badan ayaa dacwad ka gudbiyey shirkadda kadib markii ay sheegeen in carruurtoodu caanaha ay ku jiradeen, waxaana iminka baaritaan xooggan uu soconayaa heerka bakteriyada ay gaarsiisan tahay, iyadoo caanahana dib la bilaabay in loogu soo celiyey kambaniga, taasi oo kambaniga weyn ee Faransiiska laga leeyahay sharaf dhac ku noqonaysa. Guud ahaana warkii oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga intaa. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable.